Aan ku bilowna ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay in haddii doorashooyinka wakiilada iyo deegaanada ee Somaliland la qaban waayo, intaasi beddelkeeda la qaban doono doorasho madaxweyne oo xilligeeda kasoo hormarta. Warkan waxaa Hargeysa kasoo diray waryahayaga Qadar Maxamed Cakulle.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay in dadka Somaliland ay wax badan qabsadeen shicib ahaan, hase yeeshee siyaasiyiintu ay noqdeen kuwa guuldarrada ugu badan inta badan horseedka ka noqda, isagoo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay haddii aanay suurtagal noqonin in la hirgeliyo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, in doorashooyin xilligooda laga soo hormariyey oo madaxtooyo ay dalka ka dhici doonaan. Waa sida uu sheegay.
Waxa weeye horta waxaa la yidhaha Soomaal ku mahmahdaa raqay ninkii lahaa dabada hayo ma kaco. Horta maanta shacbiga reer Somaliland waa shacbi wanaagsan oo soo dulqaatay oo iyagoo qaawan dhulkoodii soo galay, oo maanta waxaad aragtay magaalooyinka buumika waa privateki. Mar kasta waxaa hoojiya oo hoos u dhiga Somaliland dadka siyaasiyiinta. Somaliland maanta waxa haysaa waa hoggaan xumo, waa dowlad xumo, waa suldaan xumo, waa siyaasi xumo, waa sheekh xumo. Meel aad u irsatid runtaada doonsid male. Waxaa intaa nagu darsamay dad caruurahoodii joogaan dibadda garanaya wax aduu ka socdaba oo qabiil ku hadaaqiyo niman halkan cumaamada qaatay. Ninkaa la yidhaaho, Ilaahu naxariista, Maxamed Xaaji Cigaal, haddaan noo imana intaan maanu samaysan karna intii uu Maxamed Xaaji Cigaal sameeyey ee aynu ku soo gaarno si gacanta ugu hayey Riyaale 7dii sano hayey institutionsku hayey eenu nidhaha lagala wareega doorasho lagala wareego xaraga ku dhiibay ayaanu ilaa maanta 7daas sano iyo labadaas sagaalkaa sano oo imanka Kulmiya gacanta ku hayay magacaa Kulmiye waddankii sii baaba'ay absolute. Wanaga maanta leh dad baa doonaya dalka ku ciya 94, laakiin jawigii baa oolin, jawigii 94kii ma yaale. Waxa weeye un leadershipsku baa laga bedelayaayo, qofku baa laga saaraa, contractna maa la siinay. Nin kasta Kulmiya contract kala siinay hadduu imika dhamaysan waayo muusana se u wado uu dhamaysan waayana early election baanu qabanayna, ku eegi mayno naba. Labadaas sano waan arkayna waddanku raws buu galay, cudurkii aanu ka duwanay 94kii iyo 91kii buu ku celiyeen. Kuwii ka cararay dalka ee iyaga isqabsadeen ee naga maqlaa 30ka sano ayaa iyagu markay qolada yimaadeen sidii haadii soo degay oo doonayaan nimankay qaxiyeen carruurtii qaxiyeen oo hadda carruur leh in carruurtoona qaxiyaan. Carruurta waxay war carruur anaad qaxisay.
Guddoomiye, ninka ugu dhow baad ahayd madaxweynaha maanta jooga marka asxaabta siyaasadda leego, haddana xisbiga kale mucaaridka ee Wadanina ninka ugu dhow baad ahayd. Ma moodaa maanta in labadii dhinac aad isaga dhex baxday, dabadeetana werwerkaasi dadka gaaray?
Iskamaan dhex bixin, wiilkan ku dhex jiraa. Aniga maalintii dhaweytuu ninka iyadu yimi, ninka iyadu UNB uu shaqayn jiray 1994, wuxuu yidhi 94 kii maalimo halkan dagaal kale ka socdo, Burcay qaawan tahay. Imankaan ima Burco habeen horan ka soo galay 11kii habeenimo. War waxaad samaysateen wax cajiib leh, dumaraadii aan geeskaba ka jirin baa samaysay. Haddana waxa ii qabsoon waaye war dadka waxaan sameeyey nabaddaa sameeyey siday commission ugu heshiin waayeen? Can you tell me the reason? Waanu faransatay xusbi, waa very simple maahay. Marka waxa sidii baan ugu dhex jiraa laba dhagax, waxaan dhagax iyo dhul adag dhexdood ayaan anigana waan isku dhownaa labadoodaba.
Waa tahay guddoomiye, waxaad soo gebagabayseen oo shirkii golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee UCID. Marka hore bal shirka iyo jawigiisa.
Waxaan u mahadnaqaya horta dadka reer Burco degan, sharci weynaha reer Burco, sida fiican ay noo soo dhaweeyeen. Haddii goor waxaan Burco waa xareedda Somaliland. Waxaana aad ugu farxay dadka reer Burco say nabadda u ilaalinayaan iyo sharafta Somaliland. Markaa si sharaf leh oo qurux badan ayuu noogu dhacay oo Ilaahay subxana wataala ilah ugu mahadnaqino. Wakti fiicanna wuu ku dhacayoo wakti dadku qabyaalad iyo balaayo ka hadlayo oo laga waayaba wax wanaagsan iyo wax ummadeen iyo haykel institutionba oo iska baaba'ay oo dhaco. Dadkii dee markaa nimi wuxuu bedelay toonkii taagnaa ayuu bedelay narrativekii markaa taagnaa.
Arrintii electionka ama doorashadii waxbaad ku heshiiseen, beesha caalamka markhaati idiin ahayd, goobjoog idinka ahayd, haddana kulan labaad baad yeelateen. Fariinta aad dadka gaarsiinaysid maanta maxay tahay?
Horta maanta maalin ay ka fiican yihiin Muuse Biixi markaa la eega doorasho iyo Waddani dadka nala jooga Ciro uu naqday back to Finland, laakiin raggan maalin ka fiicanta ma jiro. Madaxweynuhu wuxuu yidhi annaga waan ugu tagnay Jidda, waan ugu tagnay halkana waan ugu tagnay aniga Xirsi. Markaa waxaan ku heshiinay inuu plan B geeni aan wadno, laakiin madaxweynuhu warqad noo soo qoro uu leeyahay kana cudur daarto waxay dhacay, noogana tacsiyeeyo, naga raaligeliyo. Dee warqaddan isku ogeyn uu ka dhigay go'aan, uu ka dhigay war-saxaafada. Madaxweynihii markaad wax kula heshiyo wax kaloo soo saaraya. Dee nimankii wadan anugu wax kastoo wax doorasha ku dhacaysa waan ogol lahay. Wadan waxay dhahaan dee warbixintaadna siisay Xirsow iyo waxa soo baxaysa ma leh. Marka sabta Britain shirna insha Allahu tacaala, laakiin way ka go'an tahay reer Wadani iyo madaxweynaha doorkan inaad waanu dhammayna insha Allahu tacaala.
Intaana bishani dhammaan horaanta wiigan ayaan soo magacaabna toddobadii, insha Allahu tacaala, aan ku heshiino labada xusbi mid la siinayo, mucaaridkana waanu kala seexanaynaa inuu baarlamaanka dambe ku dhamaansa iyadii tacaare iyo taceelafweyn wayna wada dhammaanaya, insha Allahu taala. Madaxweyne hadda maalinta ritaan aragnay Sabtidii wuxuu ekaa qof soo jilcayo wax fahmiya.
Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.